Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan halkan markhaati oga nahay dadaalka iyo juhdiga wasaaraddeena caafimaadka ee ku bixisay mashruucan muddada soo socday inay heerkiisa ugu fiicnaay ee dadka loo soo launch gareynaya inay soo gaarsiiso, oo aan maanta markhaatiga ka nahay. Sida la sheegay ama nuxurkiisaba ay halkan hadda ay ka wada dhawaajiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda iyo khubaradii ka hadashayba, runtii mashruucyadan labada waaweyn ah waa mashruucyo ummaddeena u baahan yihiin, gaar ahaan adeega bulshada ay aada ugu baahi qabaan. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay anigana, anigoo ku hadlaya magaca bulshada ugu badan ee dalkeenu oo ah bulshada dhalinyarada, boqolkiiba in ka badan 75 maadaama ay yihiin dhalinyaro. Waxaan aaminsanahay dadka ugu badan ee ka faa'iidi doona loogana faa'iidi doono inay noqon doonaan, hadduu Ilaa yiraahdo, bulshada qeybeeda ugu badan ee dhalinyarada ah. Runtii wasaaraddu waxaan kaloo ku bogaadinaa dadaalkii ay ku bixiyeen, sida ay wadajirka ay u sameeyeen aan halkan ka daawanaynay, ilaa iyo heer ay gaarsiiyeen, maxay tole, maamul gobol ilaa iyo ay u dadejiyeen. Waxaan sidoo kale bogaadin lahaa, codkayga ku dari lahaa, meelaha dhiman hadda kolley ilaa iyo hadda lix gobol aan aragnay, gobollo kale waaweynaa dhiman ama state waaweyn sida Jubbaland oo kale. Ayadan waxaan rajeynaynaa inaad kusoo dari doontaan, in waxaan rajeynaynaa inta uu barnaamijka socdana aad ku face gareyn doontaan ama aad ku shape gareyn doontaan. Ugu dambeyn waxaan rabaa oo inaan yidhaahdo, maxay lahaa, kelmadeeda aan kusoo koobo, inaan u mahad celino World Bank sida ay ugu wareejiyeen mas-uuliyaddeeda inta ugu badan, maxay talo, wasaaradda roolkeeda ay qaadato, waana sunno fiican. Hay-adaha kale iyo deeqbixiyaasha kale ayagana waxaan ka rajeyneynaa waddadaas inay fara ay maraan, wasaaradaha iyo hay-adaha ay la shaqeeyaan sidaasoo kale ayaguna waxay ka wada shaqeynayaan ummadda Soomaaliyeed ee leedahay, si loo dareemo waxa inay Soomaali leedahay hoggaankeeda in lagu wareejiyo wasaaradaha, ayaguna ay kala shaqeeyaan aqoontooda iyo oversight-kooda. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.